Murursadaha ma arkaysa macnihii duulaanka lagu yahay ciidankiisa Baraa waa la keenay Abgaal. Marka Hawiye miladiisu waa mid. Sheekh Qaasim baa hadda qad ku jira. Sheekh Qaasim, idaacadda kusoo dhawow. Halo.
Aadana waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa iyo siyaasadda sagsagbeynaysa Geeska Afrika, saa adigaba sheegtay.
Soo dhawow Sheekh Qaasim, telefoonka u dhawow. Arrinta aad bay u culus tahay. Baraawe 2500 oo ciidamo oo Mursaday, Abgaal iyo Habar Gidiraa lagu daadiyey. Lafta Gareenna in la xiro ayaa xalay laga doodayay oo airboorka kam lagu siiyo, ragga lagu bedeli lahaana way taxan yihiin, waa sheegnay. Adiga maxaa kaaga baxaya meeshaas? Xasan doorasho dadban oo aaday, qofii cod uu ka tegey, xildhibaanuu rabaa.
Horta Aadanow, saad og tahay, adigana noo sheegtay, anigana aan maqalnay, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Mursal markuu Xasan qaadanayay, waxaad noo sheegtay labadan qof waxaa loo qaatay midna in madaxweyne Koonfur Galbeed looga dhigo, midna baarlamaanka loo dhiibto. Kadib waxaa kalaad noo sheegtay inaan loo sheegin Lafta Gareen, doorasho dadbanna la aado oo la yidhaahdo nimankan ee soo xushta oo dagaalkaas galay in la yidhi. Horta arrintaas waan ka hadal, waxaan idhi Xasan waxbaa ka qaldan, oo waxaan kugu idhi maalintaas haddaa xasuusan tahay, yuusid wax la yidhaahdaa jirta, isticmaal qofka inta la isticmaalo ama koobabta one timeka loo yaqaan, shaaha lagu cabaa waa la iska tuuraa. Inuu Xasan saa sameeyo sax ma aha, oo Lafta Gareen isticmaalo, dhibaatada kaga soo baxo, haddana inuu Shariif Xasan Sheekh Aadan uu qaato, uu yidhaahdo war aniga doorasha dadbanaan qaadanaa ee idinkana ma aragtay soo habeeya. Oo weliba gaar ahaan ninkii xisbigiisuu ku jiraa, Lafta Gareen xisbigiisuu ku jiray, wuxuu usoo dhabar adeegay maalintuu Axmed Madoobe istaagayay. Lafta Gareenna hadduu istaagi lahaa, dowladdan intaan ma soo gaari lahayd.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, internetka u dhowow, googo-a kaaga jira meesha.
Xasan maalintaas
Internet hadduu kuu dhow yahay, qaybta internetka u dhowow, ku soco, laxankaaga isdaba dhigo.
Marka maadaama marka Xasan Sheekh Maxamuud uu luqadda hadda uu lasoo bixi rabo weli banaanka ma keensan, aniga waxaa aaminsanahay luqaddan Xisbul Damuljadiid ma watee, luqaddan waxaa wata niman la yidhaahdo Daljir oo Abshir Bukhaari ugu weyn yahay, Mahad Salaad, Fiqi, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Alcadaala. Intaana waxay wataan in ninkaan la weeraro, ninkaan la qabto, ninkaan la xiro, waddadii Genaraal Sheegow la mariyey la mariyo, iyo genaraal muxuu ahaa ninkii kale isaga waddadaa la mariyo. Horta saasay rabaan oo aargoose ay sameeyaan Habargidir, aargoose inay sameeyaan Raxweyntii waagii la dagaalameen aar aareedii inay aargoostaan bay rabaan. Xasanna wuu og yahay, laakiin Xasan mar walba wuxuu dhahayay toodii dhici mayse, ninka la yidhaahdo Lafta Gareenoo iska sabir, dhici mayso, nimankaa Xamaraan ka barakicinaynaa, kadibna Shabeellada Hoosaa kasii barakicinaynaa. Xataa tusaale ahaan wuxuu nooga dhigay ninka la yidhaha Xasan Jaamici. Xasan Jaamici Shabeellada Hoose xooguu ku haystay, waa la soo waday, bamaa loo dhigay, soo uma jeedadaa la yidhaha Xasan Jaamici xataa waa kaa reebnay. Okay, Xasan Jaamici haddii meesha laga saaray oo nala yidhi Shabeellada Hoosaan kuu xuraynaya, barles governmentna kama shaqaynayo oo waxaan qabanayo male, uu yidhaahdo ma aragtay arrintaa iska ilow oo Daljiraa wata, aniga Daljir kale mabda'aan nahay, saa noo faan yidhi. Maanta hadalkii nimanka Daljir ee Habargidir oo Abshir Bukhaari ugu weyn yahay, oo Mahad Salaad ku xigo, oo maxay ahayd ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Odawaa ku jiro, in hadalkood horta shaqeeyo waa ka xuma. Madaxweynaha waa ku eedaynayaa hadduu arrintaas sameeyo, waa arrin asaga isdilayo. Nimankan waa nimanka ku qasbay in Siciidanay loola hadlin 3 sano. Aniga shaqa kumali, Danaylay ma dhaho, Jubbaland Puntland lay ma dhaho. Waa nimanka marka nimankan siyaasadoodii waa niman Xasan Sheekh Maxamuud hataa inay fishiliyaan ay rabaan, oo madaxweynenimadiisii mar waa Mahad Salaad waa tuu qaraxa iridka u keenay oo iska eriyey, haddana qasab ku soo celi la yidhi.
Gebagabadiyaa joogtaa waryaa, shalay anigaa ku keennay, maanta waxaa rabtaa ilaa inaa nooga tagtid, inaad waxaa rabtaa Farmaajo u dhiibtid meesha, waxaa rabtaa waryaa waa beenta. Mahad soo celi mar labaad ha ku dilo, Mahad mar labaad ha ku dile, soo celi ninka uu soo ceshtay. Wallaahi inaadan ma aragtay aadan ku dhisi karin barles government, aadan ku dhisi karin maxay ahayd Baraaba sida aad ugu dhisi rabto Gedo. Gedo ku dhis, xaq waay, Gediteeda xaq waay. 13 san ninkaa xoogu meeshu ka haystaa, ciidamada federaalku la dagaalay, ciidamo qaran buu dildilay, wuxuu kuu soo watay deriska si bareer ah, sirdoonka Itoobiya u soo watay, sirdoonka Kenya u soo watay. Ninkaas barles government ha ku sameeyo. Laakiin in Digil iyo Mirifle barles government u soo fikiro oo uu yidhaahdo Habargidiray idinkane ninkan ku taqallusa oo barland government ugu dhisa, 2500 ciidan geeya oo Shariif Xasan keensada ama ninkaa rabtaan keensada, Shabeellada Hoose qaata. Hadda qalad weyn waay aadanow. Taasi waxa weeyaan waxay noqonaysaa madaxweyne qaran siyaasaddiisa qaldan wey oo qabiil u taliya wey. Aniga taa ma rabno, run baa roon. Xasan waxaan ku taageeraynaa annagu Puntland wuxuu kala dagaalamayaa midnimadii ay ka hor imaatay, dastuur bay qoratay oo la yidhaahdo maxay ahayd chapter 4 la yidhaahdo oo keligeed isku maamusha. Taa inuu kala dagaalamo xaqu u leeyahy, dalka asaa loo dhaariyey. Puntland inuu kala dagaalamo cabiid iiga dhig Gedo dadkeeda aan laayo, waa tii adiga aad sheegaysay. Maxamed Aweysa meesha, Axmed Aweysa meesha lagu dilay, oo waxaa Bakool ayaa meesha lagu dilay, oo sirdoonkii Gedo uu ahaa maaragtay Nisa meesha lagu dilay, Axmed Aweysa meesha lagu dilay, ciidanka ninka hogaaminaya Digil Mirifle ahaa, gadoomiye Gedaa la dilay. Intaan dembi ku filan Xasan oo weliba kala shaqeeya Axmed inuu intaa dembi galo, asaa kala shaqeeya. Runtii aniga waa ogen, mucaarad baan ku ahaa weli waaga, waayo reer Gedo geeli markaas gogosha ugu fidiya waa dhalay, gogoshii asaga loo fidiya geedaa ka soo baxay, ma tegin. Axmed wuxuu waa ku cabiidinaya dadkan lay buu yidhi, waa la laayay asaga iyo nabad sugidiisa iyo Mahad Salaad iyo nabad sugidda Kenya ka shaqeey ilaa iyo reer dadkaa la dildilo. Maanta hadday ayaga horta tawbo keeneen ama ay ku cafiyeen, ay ku yidhaahdeen waan kula shaqaynaynaa, horta ayagay jirtaa taas. Laakiin dembigaa waa laga galay, wuuna galay Xasan mar labaad inuu dib u noqdo dadaan dembi ka gelin haddana mar labaad oo maaragtay Lafta Gareen ayaan la degayaa, Shabeellada Hoosena waa idin siinayaa, Hawiye Action Group ha noolaado. Ilaan sir maanta waxaan soo helay ay dhehayso ayaga nimankan waxay ku heshiiyeen in ma aragtay dadka Hawiyaha dhulka dega ama dhulkay boobeen dowladnimada in lagu ilaaliyo. Taa hadday dhacda marka Xasan Sheekh Maxamuud waa laga guulaysanaa, Cimaaradaa ka guulaysanaya, Axmed Madowaa ka guulaysanaya, Daniyaa ka guulaysanaya, dowladnimadana asaa soo afjaraya. Waayo waxaa la yidhaah tubaashii aad ku taajirtay lagama tagay, waa la tibilaa. Wuxuu ku taajiray ninkan Lafta Gareen uu ku taajiray, dowladnimadiis ku taagneed. Dowladnimo wuxuu ku ahaa Lafta Gareen haddii xaqiiqada loo noqdo, ila dadka kale waa reerihiis, oo ninka la yidhahdo Qoorqoor waa reerkiis, ina Guudland waa reerkiis, waa lagu eedeyn karay. Laakiin Lafta Gareen darteeda ayaa dowladnimadii 3 sano kusoo shaqaynaysa. Maanta inuu usoo dhigto Shabeellada Hoosena uu gooyo, Habargidir uu siiyo, Raxaweenna uu yidhaahdo waa idinkala qubqubaa, waxaa idinku abuurayaa barles governmenta idin samaynaya, oo maxay ahayd waxaa dowladnimada ka dhisayaa hadduu diido Lafta Gare iga hor imaadane waxaan dowladnimo ka dhisayaa Baraawe. Waa kuga ceeb, waa kuga dadnimo daro, waa kuga wixii la sheegayin waa kaa soo baxayaan, dalkaana meel xulun ku dhacaya. Marka sidaas darteed aniga madaxweynaha ilaa hadda waa la talinayaa dhanka samaanta oo ah niyahow Koonfur Galbeed ha tataabanin. Aniga waa ogahay dhibka jiro, Lafta Gareen waa ogahay in dad la tartamayaan, laakiin tartankooda Baydhaba gey, Lafta Gareenoo raali waxuu ku yahay samey. Asagaba kuma dhahayo iyo xoog dadku kuma dhahayo, xildhibaanada iyo xoog kuma dhahayo, laakiin wax asiga kugu raacsan yahay sameey. Ilaahayow Shariif Xasan ka ahayn keenso, oo Aadan Madooba keenso, ninka aad jikada kuugu jiri jiray aad ka erisay oo Hebel Burisow ay erisay oo la dhaho Xuseen Sheekh keenso, madaxaa i furan oo kuu shaqeeyo oo carruurtaada kuwa xabsiga dibidda ka gala kuu soo dedeeya keenso. Laakiin Sheekh Shariifaan, Shariif Xasanaan keena oo waxaan geynayaa Baraabe, dowladnimo cusubaa meesha Raxweyn ugu dhisaya, si ma aragtay Raxweyn looga hortaga awooddeeda. Arrintaas waa arrin halisa, waxay halis ku tahay dalka, ma aha hataa dadnimada iyo maaha dalkay halis ku tahay. Waayo Etoobiya hadda ayadoo Geda haysata ka Jubbaland kagala murmayso, hadday Lafta Gareen gacanta ku dhigto mana iska celin kartid. Etoobiya waa taa habeen iyo maalin aad ka oynayso, u sajuudayso Axmed Madoobe dartiis. Hadduu Lafta Gareen ku darsamo Etoobiya, marka sajuud ma ah, waa isku dhiibaysaa. Marka hadda sajuud way dhaafaysaa bahasha, waxay noqonaysaa Etoobiyoy maxaan kuu qabtaa ayay noqonaysaa inaad samaysid. Taasaa kugu dhacaysa, taasna kuuma roona dalkana, kuuma roona anaga, nooma roona. Horta taa inuu ka waanto baan soo jeedinaya, oo Xasan Sheekh Maxamed uusan ka fikirin Shabeellada Hoose go'itaankeeda, in oo maaragtay niman Habargidir la yidhahdo ay yeeshaan ama Hawiye la yidhahdo ay yeeshaan, sidaas darteedana u sameeya barles government, doorasho ka dhacda Baraawe, ciidamo xoog lagu geeyo, Shabaabna halkaa noogu hayo oo awooddaa nagu muquniyo. Lafta Gareen maanta ma hadli karta la yidhaahdo, dhanna Shabaabaa kaa istaagan, dhanna maaragtay Habargidir oo dawlad ah kaa istaagan, nothing waxaa tahay male. Lafta Gareen meesha dadaa ku haya. Haddaa Lafta Gareen aa u jeedid maya, Lafta Gareen dadaa meesha ku haya, dadkaas waa joogaan, RRA la yidhaha. Haddaadan aqoon waa lagu baraya. Hawiyaha Habargidir horay u taqaanaa meesha way kusoo hungowday, 150 technical loogu soo reebay, dhaqdhaqaaqii Soomaaliya ka wadaa laga hor istaagay. Haddii maanta shaar dowladeed Habargidir loo soo hogay noo keeno Xasan, hadda waddankan Xasan waxaa la dhihi jiray inuu kala go'ou rabaa waddanka, inuu kala jaruu rabaa, Imaaraad ma erinaayo, soo uma jeedaan, waddankuu kala goyn rabaa. Hadda mylandadeena la bixinaa marka aadanow, myland Afgoyaan istaagaynaa, wixii Hawiye ah, wixii Daarood ah, anigana waa soo tarxiilaynaa. Ha saasay noqonaysaa marka. Dowladnimadana kala tagaay ayaa adiga dhihi jirtaye, kala tagayaa ka dhexaysa marka. Dowladnimo lama rabo marka dalka. In qabiil waxaa la rabaa dhulka in la badsado. Weli dhul boobkiyaa socda marka 90-kii ku qabso ku qadimaysidee maahmaadii xumayd oo kaniiska loogu talagalay, rag rag fuulaayo ku qabso ku qadimayside, asalkeeda rag rag fuulaayo loogu talagalay, oo wixii gabadha ka helaysa ayaa iga helaysa asoo dhahay qaniiska ku qabso ku qadimayside, maahmaahyadii qaniisyada in la hergeliyo oo dhulboob la sameeyo. Hadda waxaas ayagay jirtaa, laakiin dowladnimo ma aha. Waa ka soo horjeednaa anigu arrintaas haddaan nahay reer Koonfur Galbeed.
Sheekh Qaasim, madaxweynaha Soomaaliya January lama dhaafaysuu yidhi doorashada, midda dadban ayaan maamulada u fasaxayaa, intaasna iska jooguu yidhi. Laakiin qorshihiisa waxaa weeye in uu ma arkayse doorashada waa fasax intuu dhaho, macnihii uu ku hoos guuro Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Ma ku muuqata adiga? Halow, halow, waxaan rajaynaya.
Aadana iigu soo celi.
Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah waa ka tanaasulay uu yidhi, doorasho dadban ayaan aadayaa, January ma ila dhaafaysuu yidhi maamul goboleedyada. Marka ma kuu muuqataa January markuu u fasaxaayo dowlad goboleedyadan waqti dhaafka jooga, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe, inuu rabo inuu ku hoos guuro doorashadaasi waa fasaxay intuu dhaho inuu ku afgembiyo mid kasta? Ma kuu muuqataa sida ay wax u socdaan markaa fiirisid iyo ciidamada la daabulayo?
Aniyahow aadanow, January ilama dhaafay sidaan horta Xasan hadda la yimid waa run oo adduunkia ku qasbay sida la sheegayey. Waxaa la yidhi afar saddex maamul goboleed bilaa waxaa kula joogaa la yidhi bilaa abdhimaandhayda ninka aad ku
Telefoonka wax yar u dhowow, Sheekh Qaasim, telefoonka wax yar u dhowow sidii hore.
Aad iyo aad.
Haa, ninka aad ku eedaynaysid baa la yidhi Axmed Madoobe oo bilaa mandate waay leedahay, waa ninka keliya aan haynaa la yidhi, mandate ba haysta, asaa kaa caqli badan baa la yidhi. Marka haddaad ku sii socotid baa la yidhi sida parallel government aan samaynaynaa, dowladnimadaadii dowlad kalean ka agdhisaynaa, waana xaq baa la yidhi, waayo sharciga adaa jebiyey, nimankan mandate waa inaad siisaa deg deg ah. Marka waa ku qasban yahay madaxweynuhu horta nimankan inuu mandate siiyo si asiga dowladnimadiisii u shaqaysay, waa ilad ilan. Laakiin ayaga waxay rabeen siyaasadda dowladda Damuljadiid iyo Daljir waxay rabeen dadka mandate la'aan laga dhigo, hadhowdii la yidhahdo dareera warya, mandate ma haysataan. Marka ninkan Daarood wuu fahmay sheekada, ninkan oo la yidhaahdo Axmed Madoobe asiga wuu fahmay, laakiin dadkan way fahansanaayeen ee asiga waxa weeyaan dhibaatada haysatay, wakti badanuu meesha joogay, haddii bahasha lagu soo rogo deg deguu meesha kaga bixi lahaa. Laakiin nimankan dhamac bay qabeen oo hadhowdii iska tag haddii lala yidhahdo campaignka gala, dhamac baad qabtaan, waa soo campaign garayn kartaan, 4 sano kale waa dalban kartaan. Laakiin Axmed Madow waxba ma haysan, asaga saasaa tareenka uga booday. Marka Xasan fikraddan oo ah nimankan iska baxa oo dhahayo hadda waxaan maqli jiray isha geedka ama tifka duraayo ma arkayso. Xasan marka hadduu nimankii asaga oo dhibaatada kala soo dhex baxay, garab soo siiyey, xumaan iyo samaan ku soo taageeray, hadduu hadda yidhaahdo maxay ahayd maqaarkan baxsanaya sida bahalkii waa maqaarsii baan samaynaya, idinkoo dhan waa hub teganaya, idinkoo dhan iska taga, Qoorqoorow iska tag, sida hadda aad sheegaysay ninka la yidhaahdo inuu iscasilo, waxaan maqlaya inuu iscasilo Mahad Salaad oo uu tago, waxaan maqlaya mar dhow Mahad Salaad inuu iscasilaayo oo tagaayo maxay ahayd Galmudug, oo asagana meesha musharaxnimadiisii aadi doono. Okay, deg degna isku casili doonaa la yidhi maalmaha soo socda, si asiga ma aragtay Qoorqoor uu lugta u geliyo. Ko ninkan marka arrintan Xasan wuxuu kala hortegi karaa waa in nimankan uu la shaqeeyaa, uu yidhaahdaa mandatekiina qaata, oo weliba mandate deg deg inuu siiyo, mandatekaas oo doorasho oo deg deg sida ayaga rabaan UN u sameeyo, laakiin nimankan tartan inuusan gelin. Nimankan tartan hadduu geliyo oo uu yidhaahdo qofaan wataa aniga qofkaasaan keensana uu yidhaahdo.
Laakiin ma aaminsani uu yidhi. Laakiin ma aaminsani uu yidhi, hadhowdii xildhibaano inay iisoo saarayaan in kalama hubo, way igu boodi karaan, rag aan ku kalsoonahay waa inaan ku beddeshaa oo xildhibaanada iisoo qora, saasuu leeyahay Xasan.
May, waa la qaldoyaa nimankan mar alla marka asaga nimankan sababtu oo wuxuu samaynayaa, wuxuu leeyahay deg deg ku qabta doorashada golaha deegaanka. Doorashada golaha deegaanka hadday deg deg ku qabtaan, inuu aaminoba ma aha. Marka waa inuu shacabka aaminaa, waayo golaha deegaanka doorashadooda hadday qabsanto one vote one man ay la mid tahay. Golaha deegaanka ayagaa xildhibaanada soo dooranaya, xildhibaanadaas la soo dooranayo ayuu inuu aamini waayo ma ahana Lafta Garan inuu aamino maaha. Xildhibaanadaas qayb uu ka qaadan karaa soo saaridooda, hataa golaha deegaanka uu qayb ka qaadan karaa soo saaridooda, laakiin nimankaanaan ridaa saan xildhibaan u helo waa aqli daro, waa siyaasad xumo, because siyaasadda waxay dhahaysaa nimankan wakti hala siiyo, nimankan kadib gole deegaan ha qabtaan. Gole deegaan hadday qabtaan had one vote one man ay la mid tahay. Golaha deegaanka ayaga xildhibaanada soo doortaan, xildhibaanadaas baarlamaaniga madaxweynaha ha doortaan, teendhadii hala aado ama golaha shacabka lagu qabtay, waa baarlamaani madaxweynihii, one vote one man ma aha. Laakiin niman one vote one man ku imaaday oo maxay ahayd xildhibaano oo one vote one man ku imaaday ayaa dooranaya, xildhibaano shacabkooda soo doorta ayaa dooranaya. Meesha xildhibaano hadda lacag ku yimid ay doorteen madaxweyneyaasha, ilaan xildhibaan kasta 100,000 buu bixiyey, 200 ayuu ku yimaaday, lacaguu samaynaya. Waa tan ay waxba hadlayn, waa tan ay hadli karin.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ciidamada Baraawe lagu daabulaaya iyo 7 bilood oo dhiman iyo ma arkaysa Xasan oo raggan diyaarsaday, maxay calaamad u tahay? Haddaad joogtid, waxaan ku rajo weynahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Sheekh Qaasimna lama joogo, ma arkayse macnihii qadka ayaa macnihii uu aamusanya miyudu galay. Kolley hadduu joogo uu nagu soo noqon doonaa. Waa ka gudbaynaa biidni Illaahi baari. Waxaanu u gudbi doonnaa dadka kala duwan ee stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation soo wactamay oo doonaya inay ka warramaan.
Magaalada Baraawe, caasimadda Mayland, waxaa lagu qaban doonaa doorasho haddii Lafta Gareen uu iska bixi waayo, uu isku dayo inuu dagaalamo. Sidoo kale shirqool baa u yaala Villa Soomaaliya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne.
Qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.